Meydadka ugu yaraan 28 tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareed ay ku aasan yihiin saxare ku yaala koonfurta bari ee dalka Liibiya, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi. Xabaalaha ayaa laga helay waqooyiga Kufra maalmo uun kadib markii xabaal wadareed kale 19 meyd ah laga helay beer ku taala isla magaaladaasi. Isla saraakiisha ayaa helay xabaalihii ugu dambeeyay kadib weerar lagu qaaday goob dadka lagu tahriibiyo, halkaasi oo ay mas'uuliyiintu ku sii daayeen 76 muhaajiriin ah oo la xiray lana jir dilay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa soo dhigay bartiisa Facebook, hal Liibiyaan ah iyo laba ajaanib ah ayaa la xiray, ayay raacisay. Waxaa jirtay koox burcad ah oo xubnaheedu ay si bareer ah xorriyadda uga qaadeen tahriibayaal si sharci darro ah ku soo galay. Way jir dileen, waxayna u geysteen dhibaatooyin naxariis la'aan ah oo xun, oo ceebayn iyo tacaddi ka dhan ah bini'aadantinimada, ayaa lagu yidhi warbixinta barta internetka, balse aan si madax bannaan loo xaqiijin. Waxay muujinayaan booliiska iyo mutadawiciinta oo ciidda qodaya ka hor inta aysan meydka gelin bacaha madow. Waxaa weli socda baadigoobka oo laga sameynayo Kufra oo in ka badan 1056 mayl u jirta caasimadda Tripoli. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in meydadka la helay loo qaaday si baaritaano loogu sameeyo, iyadoo baarayaashu ay tuhunsan yihiin inay xiriir la leeyihiin shabakadda wax tahriibiya. Maamulka ayaa diiwaangelinaya maqraantiyada kuwa badbaadiyay dhacdada sanadkii hore. Xabaal wadareed ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibayaal ah ayaa laga helay koonfurta galbeed ee Liibiya. Hay'adda Socdaalka Adduunka IOM ayaa ku tilmaantay arrin aad looga naxo wakhtigaas. Tan iyo markii la afgambiyey hogaamiyihii Liibiya Mucaad al-Qadaafi sanadkii 2011-kii, dalkaasi waxa uu noqday marin muhiim u ah in ay maraan dadka tahriibayaasha ah ee halista ugu jira saxaraha halista ah iyo marinka badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan Yurub. UNICEF ayaa sheegtay in sanadkii 2024-tii tirada dadka ku dhintay ama lagu waayay badda Mediterranean-ka ee isku dayay inay gaaraan Yurub ay kor u dhaaftay 202,000 oo qof.